Yo markaad rabto inaad qabiilada Soomaalida falanqayn ku samaydo, wax badanna aad ka ogaato qabiilkaaga, sidaad u kala taqaanana aad qabiilada Soomaalida u kala barato, wakhti badanaa la bixiyaa. Waxyaabaha aan maanta la yaabo waxay ahayd laba gabdhood oo aan Abgaal ahayn ayaa waxay dooneen Abgaal qaybo ka mida inay falanqeeyaan rafadka iyo rafaadka ka raacay. Bal muuqaalkan ila fiirsada.
Aniga walaashay maanta waxbaa isku haysanaa, Abgaalaan na kala saari karo, inkastoo annaga Abgaal si u kala baxaan aanaa garanaynin, laakiin waxbaa isku qabsanay. Waxay tiraahda iyada Mataan Cabdulle wuxuu kamid yahay Wacbuudhan. Ani waxaan kor marka Mataan Cabdulle Wacbuudhan kamid maahan, Harti Abgaal uu kamid yahay, reer Mataanna annagu naga mid yahay. Wacbuudhanku ku dhex jira, soo maahan? Wacbuudhanka waxaa kamid ah reer Mataanka. Mataan Cabdullena maysas maahan, isdeji, waa hal
Dhegeyso. Mataan Cabdulle wuxuu kamid yahay Wacbuudhan.
Waa la og yahay.
Reer Mataankana waa isla Wacbuudhankii de.
Ma ahan isla Wacbuudhankii. Anaa kuu sheegayo reer Mataan isag, anaa kuu sheegayo. Ha, waxaa weeye reer Mataan waxay ku jiraan Wacbuudhan, may Warsange, Harti Abgaalay ku jiraan.
Reer Mataan ma Harti Abgaal?
Reer Mataan miyaa Harti Abgaal oo waa max marka?
Reer Mataanka iyo Mataan Cabdulle maxay ku kala duwan yihiin?
Oo marka maxaa isku wada magac laga wada dhigay marka reer Mataan?
Xitaa Mataanaha yaa.
Mataanaha ma yaacin kartid, anaa kuu sheegay.
Sug, anaa hadda kuu sheegay.
Adiga ma
Anaa bas anaa fahmay. Reer Mataanka waxay ka tirsan yihiin Harti Abgaalka Mataan
Harti Abgaal. Mataan Cabdulle Wacbuudhan haade.
Saasina taa umalaya.
Saas weeye,
Laakiin ma aha mataanyaasha dhan, laakiin
Mataana ka tirsanahay.
Mataanyaasha waa
Dee aan waan wareer, confuse baa qaar.
Walaalayaalow, bal Abgaalow, idinkaa mataana la baxdeen, meelaa mataana ku dhashayna maana arage, na soo kala saara. Annaga dir haddaana weydiisaan qodob qodob ay u kala baxaan, Samaroon ha dhihin, maxaa jira, Sura ha dhihin, see u kala baxaan waa idiin sheegina. Laakiin Abgaal walaal wayna fara badan yihiin, waxbana kama naqaano, waxba kama. Hadda waxaa maqal mataqaanaa.
Reer kale Abgaal sagaal waayaa maqal saddex.
Maxaa kaa galay?
Kuwa kale aawo.
Waxay ka baxeen yaa laqay.
Ninka guurso.
Midada kale war baa kuu hayaa. Abgaalka maaragtay waxaa jiro kula dhaw Waceesle. Markaa tiri Waceesla ahay, Maxamed cadaan ka ahay, Muuse cadaan ka ahay, Hebelo cadaan ka ahay, ilaa aakhirka cadday ku dhamaanaysaa.
Waana madow.
Waana madow yihiin. Maya walaali, kuwaas ani kantaas kuma jira, dhiiqadaas gelin, raali ahaada, dhiiqadaas kuma jiri. Maya, waxaas haddana waxaa iiga daran mataqaanaa, waxaas waxaa iiga daran kuwaan Wacbuudha kala dhow mataanayaal la baxeen. Walaal, mataano mataan.
Dee horta waa daawateen muuqaalkii oo dhammaystiran. Gabdhahan horta gabdha faniya waayo oo iska falfalaadayo. Hal talena waa siinayaa. Horta haddaad doonaysaan Abgaal inaad kala barataan, wiilal Abgaala guursada oo weliba taariikhda wax badan ka yaqaana, si aad qabaa'ilka adigu aad ka dhalateen sidaa u taqaanaan si ka badan aad u barataan. Horta marka ugu horreyda wiilal Abgaala guursada. Kabacdina waxaan idin leeyahay, taariikhda Soomaalida oo dhan waxaa laga bartaa Abgaalka. Abgaalku waxay yaqaaniin taariikhda Soomaalida oo dhan. Qabiil Soomaaliyeed oo haddaa i weydiido maanta aanan kuu sheegi karin ma jira aniga. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa inaa Abgaal kala barata rabto, haddii Alla kuu roon yahay, wiilal Abgaala guursada. Qoladan kale oo Wacayslaha laleeyahana waxaan idinka leeyahay, Wacaysle Cadde, Hebel Cadde, Hebel Cadde, Maxamed Cadde, Muuse Cadde, waxaasoo dhan ma maqashino. Ficilkoodaa cad ee caddaantu midda maqaarkaa maahan. Ficil cad ah Wacaysle Cadde lagu yiri. Marka ficil caddaanta haddii aad doonaysaan ayada nafsadeeda, waxaan idin leeyahay, si aad wiilal ficil cadcad u dhashaan, wiilal Wacayslaa guursada. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Barnaamijyadan fani fanigaa aad iyo aaday u qurux badan yihiin, laakiin xoogaa dhanna wax xeeladaha lagu dayaa. Qabiilka waa ku tumateen, caadiya kobaha ula kor marteen. Mataan Cabdulle cid kama tirsana, ayagaa laga tirsan yahay. Waa gogoshii ummadda Soomaaliyeed. Soomaali aan Mataan Cabdulle aqaaninna inay noolaataaba shidaa. Marka waxaad ogaanaysaan, hooyada dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, nimanka iskale loogu yimid, Soomaali oo dhan ay marti u tahay, waayo Mataan Cabdulle. Waa niman Waxbuudhana, waa niman ninka la yidhaaho dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yaqaanaan. Mataanuhuna waa Celi iyo Mataan, waa taqaanaan. Haddaadan aqaaninana ogaada, mataanaha Wacbuudhan waa Celi iyo Mataan Cabdulle. Celi iyo Celi aan Mataan soo qabtee ayay taariikhdu ahayd. Niman Cumar Galmaaxa waaye. Soo dhowaada, barnaamijku waa lama kala xanaaqaan. Mataan Cabdullena in laga tirsanaado waa la ogol yahay.
Laakiin inay cid ka tirsanaadaan no never waayo. Soomaaliya oo dhana Mataan Cabdulle ka tirsan, adinkaa ka tirsan, kuwo badan oo adinka idinka xoog badanaa ka tirsan. War aad iyo aadan idiin salaamayaa, guulaysto, bye bye.